Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka suuqa markaas taagan, wararka dabcan xaqiiqada ah iyo xanta waa kusoo qaadanaa iyo sheekooyinka markaas dhacaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garay. Bal marka hore aan ka bilaawno legend James Milner ciyaaraha ka fariistay. Sidaa darteed wuxuu qayb ka noqonaa sheekooyinka transferka, maadaama nin weyn uu yahay, retirement uu galay 40 jir asigoo ah. Dabcan ciyaaraha ka fariistay almost 20 sano iyo ka badan noloshiisa ciyaarada kusoo qaatay. Legend weyna ciyaaraha ka fariistay asoo 15 jir mise 16 jir meelahaas uu EPL soo galay. Waayihiisa Leeds United haddii noqoto, Newcastle, Aston Villa, Man City, Liverpool, Brighton. Saa darteed marka James Milner ayaa ciyaaraha ka fariistay, retirement ah. Mar dambe magaciisa Milner banooniga laguma sii maqli doono. Wuxuuna gaaray hadaf ah inuu noqdo taariikhda kan English Premier League ugu safasho badan. Markaasuu macsalaama uu dhahay. Marka Milner aan ku bilaawna transfer, kadib ka socon doonaa record holder Premier League. Ninkan waxaa waa 24 sano career kubadda cagta ku jira, kadib ayuu macsalaama uu dhahay. Saddex jeerna Premier League ku guuleystay, mar uu Liverpool la qaaday iyo laba jeer uu kooxda Man City kula guuleystay. Ciyaaryahankan 45 jirkan qandaraaska kula jiray kooxda Brighton ka dhacay, macsalaama uu dhahay. Xitaa Brighton diyaar hal sana inay siiyaan uu keed isaga joogo, macalinkuu caawin jiray, markii loo baahdo waa lasoo gelin jiray. Laakiin hadda wuxuu dhahay: "Niman yahow, banooniga waa ka fariistay." Saddexdii sano ugu dambeysay Brighton uu la joogay. Sidoo kale tan James Milner Brighton waa kooxdii lixaad oo taariikh ahaan Premier League u ciyaaro saa ka warqabno. Manchester City waxaa lasoo qaadan karaa dabcan waqti fiican uu ku qaatay, ayadoo lisdhaawa ka dhamaato City fasaxeen. Liverpool intuu imaado horyaalna uu la qaaday, Champions League uu la qaaday. Sidoo kale tan Leeds United oo kasoo bilaabay waayisa ciyaarada Aston Villa, sidoo kale markii la fiirsho Newcastle, meelo badan oo kasoo ciyaaray. Milner xulka Ingiriiska ciyaaristeedana wuxuu bilaabay sanadii 2009 isagoo Aston Villa ka tirsan. Careerkiis ama waayiis England wuxuu ku dhamaaday 61 kulan asoo ciyaaray. Wuxuu dhahay: "Aadaan u nasiib badanahay inaan sanado badan kubadda cagta kusoo jiray." Marar badan wuxuu waa farxay, marar badan nasiib daro waa la kulmay. Weliba wuxuu waxaan ku guuleystay koob Yurub ah, waxaan qaaday dabcan horyaalka Ingiriiska, qarankaygaan u ciyaaray, laba jeer aan koob Euro kala qayb qaatay, laba jeer aan World Cup kasoo qayb qaatay. Safarkaas wuxuu leeyahay iga badan. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan joogaa xilli aan dhihi karo macsalaamo kubadda cag, sida uu ka dhawaajiyay. 16-kii November sanadii 2002-dii uu kubadda cagta soo galay James Milner. Markaas uu noqday taariikhda kan ugu da'da yar English Premier League kasoo muuqda, asigoo aad iyo aad u da'yar uu kasoo muuqday English Premier League. Weliba 16 jir uu xilligaas ahay. Leeds United ayuu ka tirsanaa. Rikoorka hadda taariikhda kan ka da'yar markii la dhaho, laba ka da'yarba hadda xilligan la joogo Premier League ciyaara, Max Dowman iyo James Vaughan. Asagu wuxuu noqonayaa kan saddexaad ee Premier League ugu da'da yar, laakiin all time Premier League record asagoo ka baxay kubadda cagta, maadaama uu saftay 658 kulan. Saa darteed wuxuu noqday taariikhda EPL kan ugu safashada badan. Gareth Barry ayuu rekoorkaas uu kala wareegay. Marka Milner waxaa leenahay macsalaamo. Nin weynaa banooni ka baxay oo dabcan well discipline ahay, lagu daydo, dadaal badan, juhdi baxsho, ciyaartooydii macalimiinta ku dayan jireen, experienced ahay. Marka ninkan waxaan leenahay macsalaam aan leenahay, asigaan ku bilaabina saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano, waa rasmi, Davide Ancelotti waa Carlo Ancelotti wiilkiis. Maalmo dhaweedna waa sheegay kooxda Lille uu qabanaa heshiiskaas here we go ah, laakiin hadda Lille way soo bandhigeen. Davide Ancelotti waxa waaye macaabihiisu marar badan kaali u ahaan jiray, laakiin hadda banaanku iskane French Ligue 1 shaqo ka bilaabay sida rasmiga ee ninka lagu magacaabo Davide Ancelotti oo kooxda Lille la wareegayo. Sidoo kale tana Davide Ancelotti hadda ka hor kooxda Botafogo mar dhaweed hogaaminaya, 33 kulan hogaamiyey, 46% ku dhawaadna ugu guuleystay. Hadda 2 sano contract la sii, waa 36 jir dhalinyaro ah, asoo yaruu bilaabay aabihiis inuu kaaliyo u noqdo. Meel kastoo Ancelotti uu joogo kaaliyo uu ahay, laakiin hadda wuxuu dhahay: "Baba, adigana Brazil maamulo, anigana Lille maamulo." Marka 2 sano contract la siiyey. Wuxuu leeyahay: "Aadaan ugu farxsanahay shaqada aan helay. Tan waxay ii tahay ka dhawaaji sharaf inaan maamuli doono kooxda Lille." Lille wuxuu dhawaa naadi weyn, taageerayaal fara badan leh, hankood aad u sarreeya. Marka ninkan hadda odaga waxaa waa Lille u imaaday. Kooxda Botafogo oo Brazil wuxuu hogaaminaya July ilaa December sanadka hore uu hogaaminaya. Haddana marka waxa wuxuu noqday macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Lille. Nasiib wacan aan leenahay. Aan sii karkarino wararka transferka. Waxaa qayb ka ee Crystal Palace wadaxaajood waxay la bilaabeen macalinka French Ligue 1 xilli ciyaareedkan wacdaro ka dhigay Pierre Sage, oo 40 kulan uu kooxda RC Lens hogaamiyey, 27 kulan dabcan guuleystay. Wuxuu diyaar u yahay kooxda Crystal Palace inuu imaado, shaqada uu kala wareego Oliver Glasner, booski uu baneeyo uu geli doonaa, sida haatan BBC da ay soo daabacayso. Master Sage wuxuu noqday fan favorite. Inkastoo Lens taageerayaasha oo diiday macalinka inuu baxo, haddana asigana wuxuu u arkaa fursad macaan inuu Premier League imaado, meeshan iska gado horyaalka saxaafadda, kadib haddii fursad uu helo kooxaha Big Six uu maamulo. Marka Palace oo kale waa checkpoint uu ku sugan karo kooxaha waaweyn. Sidoo kale tan macalinkan waxaa leeyahay dabcan hadda Crystal Palace waxay usoo bandhigaa projectiga, hadduu ku qanco toos ula wareegaa sida muuqato. Sage hadday helana alla ilaa macalin la helan sida ii muuqato. Wuxuu ka caawiyey kooxda Lens inay ku guuleystaan French Cup. Maalin dhaweed waxay ka qaadeen kooxda naadiga lagu magacaabo Nice. Waxay ahayd markii ugu horeysay taariikh ahaan 120 sano oo ay kooxdan jirta ku guuleystaan ee French Cup. Sidoo kale xitaa Champions League usoo saaray. Marka macalinkan kooxdan wuu macsalaameynaa siday u badan tahay.
Fursaddan uuna ka faa'iidaysana dhinacaasi kooxda Crystal Palace uu qaban doono. Dhinaca kale, ninkii Rodri ahaa ee wax laga weydiiyey sheeko ku aadane in Real Madrid uu ku biirayo in kale, wuxuu dhahay hadda waxyaabahaas xanta iyo sheekooyinkaas waa iska normal u dheh in ciyaaryahan kasta koox lala xiriiriyo, laakiin focuskayga wuxuu ka dhawaajiyey World Cupka, then koob adduun kadib waxaa dhaci doona waa arki doonaa u dheh. Meeshaas waxaa waa warka Rodri waa furan yahay, macnaa war furan waa World Cup kadib waxaa dhaco waa arki doonaa. Micnaha Man City aan 100% jooga warkaas uma eko, waana ognahay qandaraaskiisa waxaa ka harsan, saaxiibayaal, ee 12 bilooda ka harsan. Halkaas sheekada markay marayso, Daily Mailna waxay soo daabaceen fuusto weyn oo ay leeyihiin Manchester City waaba lagu kala guuri rabaa, maadaama Guardiola uu baxay, rag waaweynaa baxay dheh, meeshaan mala sii wada joogaa sida muuqato. Weliba waxay leeyihiin qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Man City, big gunska ee ragga waaweyn, Bernardo Silvana waa baxay, John Stones waa baxay, kuwaas free player ay ahaayeen oo kooxda qandaraaska ka dhacay. Pepna waa tegay, Enzo Maresca toddobaadkan kooxda la wareegaya. Laakiin waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Rodri oo kale siduu u hadla uu dhahayo hadda koob adduunaa diiradda saara, koob adduun kadib aan go'aan gaara, he is more open kooxda inuu ka tago. Josko Gvardiol asagana Croatiankan waxaa le waa socdaa sida muuqata. Labadan waxay u badan tahay inay bixi doonaan. Rodri oo Ballon d'Or winner 2024 ku guuleystay, Man City kolle waa ka tagayaaye. Enzo Maresca isku tashan, nin fiican raasi, qad dhexe soo qaada, Anderson soo qaada darabtid, Enzo keenso, wax keensa. Laakiin Rodri warkiis waa cadiya. Josko Gvardiol isbedel inuu sameeyo, inkastoo uu dhahay Josko awal waxaan ka ahaan jiray kooxda Man City ciyaaryahan joogto u ciyaaro, dhaawaca ay gaaray kadib waqtigii ugu yaraaday, World Cup ka bacdi ay arki doontay City waa ku faraxsaneen. Laakiin Daily Mail waxay leeyihiin laba ciyaartoy oo big players kooxda ka tagaysa u badan tahay dabcan meeshaas dee marka oo Bernardo Silva uu baxay, Stonesna uu baxay, Rodri iyo Josko Gvardiol inay baxaan rabaan, Ruben Dias maalmo dhaweed la qoray, Maresca yuu maamula marka dhalinyaradu meesha u maamula. War Maresca waxaan isku celiyaa nimanka waxaa dhahdaa halii celiya dheh, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta akhyaar. Qodobkan asigan waa direct transfer la xiriira, sababto ee saxiixyada ugu fiicnaa xilli ciyaareedka dhawaa Premier League kan ugu wanaagsan waxaa loo doortay Senne Lammens oo goosh u qabto Manchester United. Rag badanaa tartamayeen, laakiin Premier League season waa soo ilaaday. Guddoonka Premier League si rasmi ugu dhawaaqeen in Lammens uu yahay best signing xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaaday. Arsenal horyaal ku guuleysteen 2025 2026, best signing uu u qalmaa wiilkan Belgiumka ah, wuuna caawiyay kooxda United inay ku dhameystaan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, top 4 ay ku dhameysteen, inkastoo United ay saddexaad ku dhameysteen. Royal Antwerp uu ka imaaday, just 22 milyan meelahaas kusoo qaateen lacagta poundka ah. Kaalintii siduu u qaatay perfect ahayd, kooxda siduu u caawiyay dabcan iswarsi ma laha, wuu u qalmaa. Marka Unitedna season kadib Champions League ciyaare, asigana wiilkan waa soo saaray, fan favorite noqday. Sidoo kale tan 32 kulan oo Manchester United uu kasoo muuqday wiilkan, waxaa la leeyahay dabcan 28 kulan oo kamid ah waa undefeated. War ninka waaba qatare yarka, caadi maahane. 18 kulan la guuleystay, 10 kulanna barbardhac u gala, meeshaas oo ay ka dhigantay afar kulanna waa laga badiyay. Micnaha Lammens was undefeated in 28 of his 32 appearance for United sida diiwaan gashan, taasoo laga fahmi kara in bandhigiis aad u fiican. Sidoo kalena 70 save ayuu sameeyey, 70 badbaaduu sameeyey sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa intaas u dheer sideed kulanna clean sheet ayuu baxay, welina waa 23 jir. Ogaada, ragga uu ku garaacay biladan waxaa kamid la tartameen Dominic Calvert-Lewin oo Leeds United ah, Rayan Cherki oo Man City ah, Victor Gyökeres ama Gyökeres oo Arsenal ah, João Pedro oo Chelsea imaaday, Antoine Semenyo Man City imaaday, Andrien Truffert oo dabcan kooxda Bournemouth soo qaateen iyo Granit Xhaka ayuu la tartamay. Best summer signing ama saxiixii ugu fiicnaa Premier League uu qaatay Senne Lammens oo aan leenahay hambalyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Bernardo Silva wuxuu rajinaa this week, toddobaadkan reer galbeedka oo maanta Isniin kaga bilowda ilaa iyo Jimco, in heshiiskiisa Barcelona uu ku biiraayo wakiilkiisa uu dhammaystiro Jorge Mendes, then kadibna Portugal World Cup kala qayb qaato. World Cupkan uu ciyaaray asoo og xilli ciyaareedka dambe inuu Barca player noqonayo. Kiiskii Atletico waa iska xire, kii Juventus waa iska xire, then kaliya wuxuu sugaa formal processka uu Barcelona qayb kaga noqonayo. Hansi Flickna wuu ansixiyey, 3 sano contractina waa la siinaa. Sheekadan waa isku dhamaatay. Marka wala ciyaaryahan way ariga soo qaadanaya kooxda Manchester City ka imaanayo, 10 sano City jooga, guuleysta eh, hore Monaco ugu soo ciyaaray, Benfica miya I think meelahaas ka imaaday. Marka ninkan waxaa leeyahay dabcan kooxda wuu ku biiraa toddobaadkan la dhammaystiraa, 3 sano contract eh, free player eh, winner eh, waa isku dhamaatay. Weliba 2 sano contract la siinaa toos eh iyo hal sano oo gadaal laga siin doono. Marka toddobaadkana, saaxiibayaal, lagu kala baxaa, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Andres Iniesta si rasmi ah loo soo bandhigay oo kooxda dabcan horyaalka heerka labaad ee Imaaraadka ciyaarta ee loo yaqaano Gulf United ayuu qabtay. Iniesta waxaa leenahay kusoo dhawaa macalinimada. Maalin dhaweedna waa sheegnay here we go heshiiskan ahaa, laakiin hadda waaba xaruntii u imaaday, xafiiska kooxda Gulf United uu imaaday, kadibna wuu la wareegay. Waa second division, ogaada, ama horyaalkii heerka labaad ee ciyaarta. Ayaan dhexdaas Iniesta wuxuu qaatay shahaadada macalinimada ee UEFA haystay. Wuxuu rabay marka meel uu ka bilaabo tartiib leenkiisa qabo, meeshaas kusoo barbarana Gulf United experience markuu ka hela ayuu dabcan kooxdan kasoo tegi doonaa. Hadafka koowaadna wuxuu yahay kooxdan siduu ugu soo celin lahay horyaalka heer koowaad ee Imaaraadka. Dhinaca kaleetana kooxda.
Gulf United naadi weyn maba aha, dhinacaasi Dubai ay ka dhisan tahay, 2019 la aasaasay. Marka Iniesta koox almost hadda 7 sano, 8 sano dhisan uu la wareegay mas-uuliyaddeeda si uu horyaalka heerka koowaad u keeno. Dhinaca kaleetana Gulf United waa first club oo UAE football history to win consecutive league title to achieve promotion twice. Laba marka heerka koowaad kasoo baxeen way qaadeen, mar kalena way qaadeen, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiib, second division ay ciyaaraan sida muuqato. Sidoo kaleetana Iniesta oo ciyaaryahan waaye arag ee muddo dheer kubadda cad kusoo jiray, 700 oo kulan I think ka badan waa ciyaaray waayihiisii Barca iyo meelaha kale, Vissel Kobe kasoo ciyaaray. Hadda marka wuxuu ciyaaryahankan uu dhahay, ama hadda waa macalin, ciyaaryahan ma dhahene, kusoo biiritaanka aan kusoo biiray kooxda Gulf United waxaa u arkayo inay tahay wadadii saxda inaan qaaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay banooniga intaan kusoo jiro wax kasta waa soo helay ama waa soo arkay. Haddana waxaan rabaa, uu dhahay, dhinaca macalinimada inaan bilaabo shaqadan, experience aan ka helo, maalin walba aan shaqeeyo, talent kala duwan aan soo saaro. Waxaan aaminsan, uu ka dhawaajiyey, kooxda Gulf United inaan kasoo saari dhalinyaro kala duwan oo qaranka Imaaraadkana anfici karaan, horyaalka heer koowaad Imaaraadkana kasoo muuqan karaan ee sida muuqato. Marka ninkan hadda waxaa waaye shahaado A level certificate uu haystaa dhinaca UEFA uu ka qaatay, shaqadan uu la wareegay. Marka Iniesta iyo Imaaraadka iyo nasiib wacanaan leenahay, maadaama second division club Gulf United uu tababaro u noqday, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee Alejandro Grimaldo. Asigana wuxuu albaabada u furay sidii uu Barcelona ugu soo laaban lahaa. Yarkan La Masia Barcelona uu ahaan jiray, waa ka tegay Benfica, meelahaas ka qaraabtay. Ugu dambeyntii Leverkusen uu sanado badan joogo, guulo dahabi uu la gaaray, horyaal unbeaten uu la qaaday, si joogto ugu ciyaaray, xulka Spain uu ka tirsan yahay. Hadda wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ku laabto La Liga Spain, waana la iska ogyahay Barcelona inuu ku laabto rabaa. Qandaraaska Leverkusen uu kula jiro hal sana ka harsan, 2027 uu ku egyahay. Sidoo kale Barca waxaa ka caawin kara low release clause, xitaa qiimaha lagu jebin karo 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro lagu jebin karaa. Just marka 50 milyan euro haddii baxshaan Barca, Grimaldo waa soo qaadan karaan. Warkan hadday helaana dahab waaye, xataa Joao Cancelo kana ka khatarsan. Ani sida aan qabo aragti ahaan, Grimaldo ninkan suu u dhaqaaqayo, bulisoonku dhalanayo, weerarka raacashada, xataa da'da uu jiro 30 sano uma eko Grimaldo. Marka wuxuu leeyahay war inaa soo laabtaa rabaayo, haliga warhayo dha sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaan sugan doonaa haddii ee Barcelona ay qaadanayso. Isla wararka Barcelona waxaa qaybka timi weyne Marc Cucurella ay ka warsugayaan go'aanka uu qaadan doono, sababta Cucurella wuxuu rabaa inuu sameeyo isbedel naadi, kuma qanacsano sida ay Chelsea wax u socdaan tan iyo markii macalin Enzo Maresca la dhacday. Ninkan waa iska aamusamaane, shakhsiyaadka gododsan uu ku jira, inkastoo uu sugan doono qorshaha macalin Alonso uu la imaanayo. Laakiin haatan shabakada caanka ee The Athletic waxay leedahay Marc Cucurella xiise waxa u qabaan kooxaha Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid iyo qaar kale oo kooxo kale oo fara badan, xitaa ay ku jiraan kuwa Premier League ah. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda aasaaska ee kooxda Chelsea. Anima isdhahay Blues waa fasaxay, laakiin hadduu Timo Werner u dhaho inaa baxaan rabaa, problem ay noqon doontaa, waana 27 jir. Xitaa Deco waa ciyaaraankan la xiriiray oo personal dabcan la xiriiro, dheh waa kuu baahannahay. Asigana wuxuu dhahay isu go'aanaan gaari doonaa xaaladda, waxaan qiimeynaa kooxda Chelsea markii Alonso loo dhiibo siduu wax yeeli doono iyo qaabku wax u waday ciyaartooyda la keenaya eegaa. Marka World Cup kadib ay noqon doontaa isle Cucurella Timo Werner hadduu Chelsea ka tagay iyo haddii uu sii joogay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, here we go, AS Monaco waa dhammaystiran heshiiskay ku qaateen Ansu Fati, sida uu soo daabacay Fabrizio Romano. 23 jirkan dabcan garbaha ka duulay Spanishkana toos ugu biiray AS Monaco. Barcelona waxaa lagu wareejiyay 11 milyan oo euro. Barcelona 11 heshaa, lacagtaas waxaa aad u anfacaysaa. Sidoo kaleetana Barca waxay rabaan inay ciyaartooy kale ay kaashaan inta laga gaarayo 30-ka bishan June. Barcelona waxay u baahantay at least 50 milyan oo euro meelahaas qasnada inay kusoo celiso ee nidaamka one and one ee La Liga Spain ugu hogaansamaa markii la gaaro 1-da July, ciyaartooyda soo qaateen sida Gordon iyo kuwa kale keenayan ee lagu diiwaangelin karo. Xagaagii 2025 ayay Monaco Ansu Fati qaateen, markaasay ku qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, qaab amaah ah, waxayna bixiyeen 2 milyan meelahaas oo lacagta euro ay baxsheen. Haatanne lacagta way dhammaystireen. Xidigan waxaa lagu wadaa 4 sano contract inuu qalin ku duugo. Muddadii uu joogay kooxda Monaco xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadane, 30 kulan uu ciyaaray, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Ansu Fati waa lagu kala baxay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybkii haddii aan sii wadno qodobada ka kooban. Marcus Rashford xaalad wuxuu ku jiraa uncertainty ah, inkastoo hadda Ingiriiska eeba duulan arkaya dhinacaasi World Cup-ka aadayaan, xaruntooda basekooda Miami u socdaan, haddana Rashford mustaqbalkiisa lama xalin. Wuxuu jeclaan lahay inta aan la gaarin 15-ka Juun oo uu ku egyahay heshiiska Barcelona uu kula jiro in mustaqbalkiisa la xaliyo. Laakiin hadda waxaa mustaqbalkiisa ka hadlaya Didi Hamann, ciyaaryahanka hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray FC Bayern Munchen, xulka Jarmalka iyo sidoo kale Liverpool. Wuxuu leeyahay Hamann, Liverpool haddii anaadi haddii ku guuldareysteen FC Bayern Munchen qaadashada Anthony Gordon, Rashford aba ka fiican. Wuxuu leeyahay Hamann, an waxaan qabaa Rashford iyo Gordon, 100% Rashford ka fiican, 30-ka milyan oo euro ka baxsada, waa faa'iidi doontiin. Weliba wuxuu dhahay xitaa Hamann, Gordon uma qalmo 80-ka milyan oo euro oo ay Barcelona ka baxsheen. Taas waa aragtida Hamann, laakiin wuxuu leeyahay Hamann, FC Bayern Munchen wuu in anfaca, Rashford qaata, ninkaas hadda Barcelona uma baahno. Waana hubaa, uu dhahay Hamann, Barcelona Rashford heshiiskiisa amaada joogta kama dhigayso. 30 milyan oo euro hadday ka bixinayaan, mar hore mustaqbalkiisa xalin lahayn. Marka kolley waxaan isleeyahay ana xataa waxaan qabaa hadduu ku biiro FC Bayern Munchen, Rashford aad u anfaca, backup-na u Noqon karaa Luis Diaz iyo Olise waa lagu bedeli karaa, Harry Kane xitaa dabcan waa bedeli karaa, maadaama positiono kala duwan oo ka ciyaaro. Waxaan isleeyahay Bayern waa anfaca, laakiin FC Bayern Munich go'aanka ayagaa le waxa ay sameyn doonaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, mas-uulka Enzo Cerezo, wuxuu leeyahay lagama yaabo in Alvarez uu ku biiro Barcelona. Hal mid kalena waxaa idin sheegay asoo shabakada ee isla hadlaya, wuxuu dhahay waxaan hubaa xilli ciyaareedkan soo socda maane sanado badan xitaa Alvarez kooxda inuu sii joogi doono. Wuxuu dhahay ciyaaryahan professional footballer eh, Atletico dabcan guul ku doortay, sidoo kale tan wuxuu xiriir wanaagsan nagala dhexeeyo. Waxaas wuxuu dhahay sheeke Alvarez raba Barcelona iyo Alvarez dabcan baxaya iyo wax ka jira male. Warkaas wuxuu dhahay Barcelona kaliya wadamaane, annaga wuxuu dhahay maamul ahaan ciyaaryahankan waa fasaxne, koob adduun soo ciyaara, hadduu soo laabtana kooxdan kusoo laabana. At the same time wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dhowaan bilaabanaya Agost ama September kaliya maahane, Julian Alvarez waxaa idin xaqiijin karaa u dheh in Atletico Madrid sanado badan uu sii joogayo. Weliba xitaa mas-uulkan wuxuu leeyahay Barcelona sida isku dhisayso si lamid ah annaga isku dhisayna, wax allaal waxay Barca u baahan tahan u baahan uu ka dhawaajiyay Cerezo. Marka ninkan madaxa cad ee madaxweynaha kooxda waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan meel u socdo male, siday Barca isku dhisaysa annaga isku dhisayna uu taagan yahay, san xilli ciyaareedka dambe tartan u wada galno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qaybka markaan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddii aan usoo qaato qodobkan, isigana wuxuu taabanayaa waa transfer goolhaya Emiliano Martinez. Isigana waxaa leeyahay World Cup hadduu soo ilaado Aston Villa inuu kusoo laabto ma rabo. Xagaagii hore si layaab ku jooga asoo dhahay waa baxa, uma suura gelin, laakiin this time hadda dalab wuxuu ka haystaa kooxda Inter Milan oo u baahan goolhayo way arag, maadaama Yann Sommer Inter uu ka duqoobay iskana fasaxayaan. Sida Football Italia ay soo daabacaysa ayagoo kasoo xigteen Sport Media Site iyo Calcio Mercato, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez ee Inter qalqaale ugu jiraan. Goolayahan World Cup winnerka wuxuu ka mid yahay goolayaasha ugu bandhiga fiican. Xitaa waxaa leeyahay marka la fiiriyo Sacuudi Pro League dalab ka haystaa, Juventus qalqaale ugu jiraan. Xagaagii hore xitaa Manchester United rabta, laakiin ma aysan suuro gelin. Ugu dambeyntii Aston Villa joogay. Waxaa leeyahay haatan Aston Villa waxay ku rabaan 33 jirkan lacag gaarayso 20 milyan oo euro, waana lacag ay Inter Milan ay bixin karto. Qandaraaska kula jira Aston Villa wuxuu ku egyahay 2029, taasaa keenaysa marka goolhayo 33 jir ah inay ku rabaan lacag gaarayso dabcan ilaa iyo 20 milyan oo euro. Dhinaca kale yarkii Balesteri uu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii tilaabo aan qaadi lahaa Marco Balesteri, kadib markii wuxuu dhahay Atalanta amaha igu direen waa mahadsan yihiin, Cagliari si fiican aan u ciyaaro, bandhig fiican aan ka sameeyay, marka inaan baxaan rabaa. Wiilkan waa ka warqabnaa Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirto, weliba macalin Christian Chivu ayaa doortay inuu ka ciyaarsiiyey garabka midig inuu ka ciyaarsiiyo. Weliba Balesteri waa mid kamid ah ciyaartooyda high flying 21 jir ah, xulka Talyaaniga ka tirsan, ilaa hadda Azzurri dabcan si joogta ugu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay Balesteri waa baxaya, wuxuuna hadda qayb ka yahay kulamada saaxiibtinimo toddobaadkan Italy, Luxembourg iyo Greega la ciyaaraan ayuu ka mid yahay macalinka sida kumeel gaarka lagu dhiibay Silvio Baldini ciyaartooyda uu soo xushay. Marka Inter iska bixiya 50 milyan oo euro. Wiilka waa hadlay, wuxuu taagan yahay Interaan rabaa, Interna 50 milyan waa ku badan tahay. Inter xitaa waxaa leeyahay waxay rabaan inay gadaan Dumfries oo 25 milyan oo euro ku fadhiyo. Markay gadaan kadib rabaan Balesteri inay soo qaataan. Dumfriesna ilaa hadda cid ka gadanayso looma jeedo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Juventusna waxaa la sheegay inay doonteen yarka lagu magacaabo Garcia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus ayraade meesha aan ku celiyo raali ahaada, wuxuu u ciyaaraa Real Madrid ayaa rabaan inay soo qaataan. Waa Gonzalo Garcia weerarka ciyaara, weliba qaabka Nico Paz ay kusoo qaateen Como kale. Real waxay leeyihin war waa idin haynanaa wiilka keena, maadaama Jose imaanayo. Jose cunigeer ma jecel, waa ka warqabnaa Mbappe iyo kuwo kale iyo wax kale uu keensan doonaa. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay waxay rabaan hadda Juventus inay soo qaataan Gonzales. Kani waa 22 jir weerar ka ciyaara, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 34 kun La Liga Spain uu ciyaaray, 7 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Seasonka guudna wuxuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan markii la 51 kulan uu ciyaaray, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Inuu mustaqbal wanaagsan leeyahay ninkan iskuma diidano, laakiin chance uu Real kaga ciyaar ma jirto. Marka Juve waxay leeyihin Real wiilka keena idin heeno, hadduuna anfacana waa kaas, laakiin horta kow hees ma u baahan cuniga ma ciyaarsiisine, annaga idin hena. Marka go'aanay ka sugan doonaan ama jawaab kooxda Real Madrid, sida haatan Football Italia soo daabacayso, waxayna kasoo xigteen Tuttosport. Marka Juventus odayaashan baryaanka ka wareegayeen Mateta Mateta iyo Muani iyo kana ka fiican 100%. Yarkan haddii heli karaana yaaba heli karo, nin khataro banaankiisa ku dhacwa. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanayna. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dambe soo qaadan ama caawa aan isku imaan doonaa insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.